40 sano wada socon weeye, laakiin Siilaanyo labaa isku raacday. Kow da oo Siilaanyo maba joogin marka xilka wareejinayay, muu joogin Siilaanyo. Siilaanyo laakiin wuxuu joogay markii uu xaliyey dagaalkii Kalshaale, markaa xaadir buu ahaa Siilaanyo. Intii ka dambeysay Siilaanyo xaadir maahay, laakiin waxaa meesha joogtay islaantii Muuse ilmaadeerka ahaayeen oo de cayb badan loo geystay xitaa, oo Habar Awal sidoo cayda inaan taa ay u caayiyeen. Dee waxa iminka aanu Garxajisa waxaa nimankaa xiirxiiran halkaa iska jooga ee meelahan qurbaha ka yimi ee edeebta leh ee sharafta leh ee sidaasun mooyaane, saasun sidii iska saasun kolba fiidhiyo yar looga soqoonaya mooyaane, nin gabadha si nin intuu caayay Muuse u tallaabay xaasiskiisa carsheega oo Garxajisa hooyadiisa balada ka hoose ina gumeed iyo ina gumeed ku dhala ya carsheega wakaas. Ninka la tartamaya waa nin Garxajisa, kuwa la tartamaya niman Garxajisa bay ahay. Mal car intaa Riyaala ku tidhaahdeen, mal car intaa Silaayo ku tidhaahdeen, sabada hooyada wase nin Garxajisa oo yidhi sheega ina gumeed ina gumeed ku dhalay, maxaa caydeen? Ma waxaad tidhahdeen Silaayo gabadha xir Maxamuud Xaasha wasaad tidhahdeen? Garxajis meel laga hayaa taa? Habara walbaa lahayd meel laga hayaa? Muusaa lahaa meel laga hayaa? Faysal Cire meel laga hayaa? Dee maya adeer, inagumeed baa tiid inagumeed dale baa tiid, midgiyow midguhu dhalay ee sida xun u seexda. Muuse maalintaa xilka loo dhiibaya Amina Weris baa ku wareejisay. Maxamuud Xaashi baana hadalkiisa calaacalka ku jirta ya inaanu cod keenin Muuse, inaana cidi dooran Muuse, inaanu cod helin adeer waa caddaan bay ahayd, laakiin waa loo madax duuba ya. Laakiin waa idiin socotayoo laba ninoo Garxajiisoo muwaadiniin oo qurbo ka yimi oo dad wanaagsan kasoo dhex baxay iyo caalam oo ka yimi ayaa horta noqdeen oo iska dhukuran ayay yimi, ayaa idin yimi ya. Oo laakiin dee Somaliland iyo Kenya baxan yar iyo maacda ka hadaya oo madaxa saliid loogu marisay islaanta Amina Weris maalintuu xilka soo xilka baneeyey guddoomiyenimada Cabdiraxmaan Ciro, madaxtooyada loogu yeedha. Islaanta Amina Weris baa madaxa u marisay alaab sayti hooyo adugu nin wacan baa tahay, yaan kuwa kula socda malaa Xirsi iyo dowtunba raacays ayaanay dalka kugu dumin, ad qof wacan baa tahay, soo haye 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 iska yidhi. Dabeetana waxay dhashay madax duubkii ilaa haye haye baa laga hayay ya, haye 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 buu yidhi. Dabeetana haye haye intaasay u geliyay markii dambena haye haye soo intaasun maahayn, intaasun soo maahayn adeer. Haye haye hooyo adugu nin wacan baa tahay, hooyo adugu qof wacan baa tahay, hooyo iyaan dalka lagugu dumin. 2017 intaasay joojisay. Hoo adeer, adeerkay baan madaxa u duubay ayay tiri ya. Iminka tii bay diideeya oo Cali Mareexaana waa ina Kahina waa Muusa halkaas hiidii bay diidayaan. De ma haddii doorasha dhacdo ma aqbalayaa Wadani Cabdiraxmaan, ma aqbalayaa iyo reerkiisu Cabdiraxmaan, ma aqbalaya iyo reerkiisu Cabdiraxmaan, ma haa maxaa la doonaya? Haa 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 baa la doonaya. Dabeetana waxay noqotay ha u bixina yaa adeer, ha u bixina bay noqotay, ha u bixina haa haa adii bay diidayeen yaa adeer. Haadi ma jirto wallahi bile gati walle iyo bile iyo talee bay ka tahay baanku amba duuflow yeedho oo afaroora caynkaasa u yeedho oo meelaha qabrilaha u yeedho amba wax kalaba sheego, walle haa dambe ayaan jirin. Waar adeer Buusow duuba, haa dambe ma jirto, haa haadii baa diidaysa hooyada haadeedii was annagaa sheeganayma yaa adeer ya.
Marka reerka munaafaqada iyo caydooda iyo waxaa lacagta lagu bixiyaa waa Garxajis. Maxaa waa waxay la soo joogeen nimankani. Wixiiba inaad Sulub markii wax kale shaqayn waayeen ee Garxajis wixii kala tegi waayey ee haybtii shaqaysay ee wixii dhowr iyo sagaashanka 94-ka wixii ka dambeeyey la helay la waayey ee Garxajis kala qaadisiisii la waayey, way shaqayn weyday, Ciidagale iyo Habaryooda shaqayn weyday ee gacmo madow la iska taagay ee la yidhi waa isku sii duubmeen loogu kala taaguwa. Waa kuwan Ciidagala halkaas ka soo taagaan, Ciidagala halkaasuu taagnaan jiray, reer weyn oo ballaadhan buu ahaa, Ciidagal odhan jiray. Habaryoonis halkaasii taqaanay, Habaryoonisoo laabtaasuma iska garaaci jirtay. Iminka waxaa isku ka xidhay inay Kahin baa kala ahaa, Salexlay kala ahaa. Habar Jeclo oo dhalasho aan wadaagin ee dhalasho ma wadaagaan oo simanne. Afarta Habar Xabuushe halkaa ku jira waa sideed ilma Sheekh Isxaaq, afar ka mid ah yaa halkaa ku jira. Ya haddana Habar Jeclo waa Habar Jeclo, Habar Awal waa Habar Awal. Abtirsiinta Habar Awal wadaagto ayaan wadaagnaa. Soo Sacad Muuse, Ciise Muuse laba noo walaalaa maahayn? Dee annaguna adeer laba noo walaalaa baanuna. Habar ma ku xiiqno oo nin Garxaajiso ku xiiqaya afarta Habar Xabusho kala qaadisteeda, kala sheegsheegisteeda, wallaahi inaanad arkayn. Ay nin Garxaajiso ku xiiqsan Ciise Muuse iyo kala qaadista Habar Awal kala qaadisteeda oo Sacad Muusena gaar ula baxaya, Ciise Muusena gaar ula baxaya ma jirto. Maxaa Garxajis ka dhex wara? Soo wixii la deydayi maayo? Soo lama arag reer isku duuban oo dhalinyarteedu midaysantay oo dhaqankoodu midaysanyey oo dhalinyartoodu midaysantay oo waaweynkoodu midaysanyey? Soo maaha? Ha sidaasaa baanan qoriga wada sidanaa ku talagala. Sidaa aragteen magaca idinkaga cabaadiyey oo dhammaystiran ayaa qorigaan wada sidana. Meel ku qorta. Hadday gaadho 13-ka Noofembarna meel ku qorta adeer. Nin dambe oo Garxajis oo laba nin oo Garxajis tartami maayaan. Ninka laga helo waan aqbalay wixii Muuse hadduu dhaco oo America in loo dubo amba Muuse madaxa duubto, ninka Garxajisa yidhaahda waan aqbalay, halkiisaa lagu dilay adeer. Waxaa la aqbalaaday ma jirto. Hadda lays arkaa, laysku gaban maayo. Waxaa jira kaadharkii Laascaano, kaadharkii Dhulbahantoo dhan ee gobolka Sool, kaadharkoodii oo dhan Faratoon baa hayo, sanaaduuq bay ku xaraysan yihiin. Dhammaan Habar Jecle wuxuu digdig leedahay iyo dadkii iyana Kaahin iyo Muuse iyo Faratoonkoodii iyo saqajaamadoodii u digdig leeyihiin inay yidhaahdaan gobolkii Sool maadaama caasimadii la geyn karin bahalihii, waa in la dhiga carro Habar Jeclo oo lagaga codeeya magaalooyinka Laascaanood xukunto, waa in la dhigaa. Dhammaan waxaa la doonaya kaadharkii Dhulbaantee lagu shubtaa la doonaya. Kuwii Warsangeli baa la doonaya in lagu shubto, kuwii Taiwan laga keenay baa la doonaya lagu shubto. Adigana ma aqbalaysaa baa lagu leeyahay. Dhammaan waxaa buuxa oo qol kasta wuu xidhay intii lix intii goobood ee la dhigayay sanaaduuqda, dhammaan inta Garxajis mooyaane dhammaan inta kale way buuxaan. Waa la wada buuxiya, qolalka dambe ayaa buuxa, imika way buuxaan. Waa kuwii Gabile way buuxaan oo waa lasii camira, halkaasaa la taagay. Kuwii Habar Jeclo meel allaale ilaa meelihii la dhigayay oo Garadag iyo dhammaan deegaanadoodii waa halkaasay taagan yihiin. Waa ceeryoon Calimareexaan ayaa sii buuxiyey. Yaa inta jaamacadda Hargeysunbaa xaggaas taasina way buuxdaa. Dhammaan qolalkii dambe o dhan way buuxaan.